Alxamdu lilah, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Kelimada aynu oran doonno waxay ku saabsan tahay waxdada iyo midnimada. Allahna subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimka ayuu inagu amray akthar min aaya, aayad in ka badan. Nabiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh amar ayuu inagu siiyey inaynu midowno, wuxuuna inoo tilmaamay fa ina yad Allahi maca aljamaaca, Ilaahay subxaana wa tacaala yaddiisu inay mar walba tahay oo ay la jirto jamaacada. Allahna subxaana wa tacaala qur-aanka kariimka ah abaalkii uu ku abaal sheeganaya nabigiisa Moxameda salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay u kulmiyey subxaana wa tacaala quluubta addoommada. Alle isagoo subxaana wa tacaala ku abaal sheeganaya nabiga ayuu wuxuu ku oranayay: low anfaqta maa fi lardi maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Haddaad Nebi Moxamedu isku dayi lahayd xoolaha dhulka yaalloo dhan inaad ku bixisid inaad quluubta dadka isu keento, isumaadan keenteen, laakiin Ilaahay baa isu keenay. Meesha marka waxaynu ka qaadanaynaa midnimadu sideedaba waa shay Ilaahay bixiye subxaana wa tacaala. Ilaahay bixinta uu bixinayana asbaabaheeda waa in ummadda laga helaa. Marka ummadda laga helo, xagga hoose laga helo, ayay xagga sare ka imanaysaa. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowm, xaalad ay ummadi ku sugan tahay Ilaahay ma bedelo subxaana wa tacaala xataa yugayiruu maa bianfusihim. Jawaabtii waata marka ilaa ummaddaas iyagu ay bedelaan waxa ay ku sugan yihiin. Amnigan iyo nabadgelyada, barwaaqada iyo caafimaadka, marka dadku ay haystaan baraaraha maalmaha iyaga ah inta ay haystaan, Ilaahay nicmadiisa weeyaan subxaana wa tacaala. Colaadda iyo mashaakilka iyo shidada iyo rafaadka iyo dadkan islaynaya iyo cudurkan iyo abaarta iyaduna waa xaalad kale weeyaan. Haddii la doonayo xaaladda in laga gudbo, loo gudbo xaalad kale, waa in annaga uu inaga yimaada isbedelku. Markaasuu imanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii thawaab xaggiisa ahaaday oo ah inuu ummadda jamciyo, xumaantii haddii laga wareegayo wanaag loo wareegayo, ama haddii wanaagga inta la diido xumaanta loo wareegayo, ciqaabka Ilaahay baa imanaya. Iyadana qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Muhiimaddu waxay tahay midowga ummaddu inay midowdo, maxaa yeelay shayga ay ku midowday Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ama sunnada nebiga ah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, labada nebiga lala soo diray weeyaane, waxay hantinayaan dhulkan oo dhan siday saxaabada u hantiyeen. Meesha ay ku sugnaayeen waxay ahayd meel la kala dafayo, awood aynan lahayn. Innaga mujtamaca Soomaaliyeed ah maanta dhan xabashidii baa inaga gumaysanaysa, oo waad arkaysaan madaxdeenna xitaa inay u talinayso. Dhan waxaad arkaysaa Kenya ayaa ina haysataa, dhan qolooyin aan la garanaynin baaba ina haystaba. Maxaynu kaga bixi karaynaa waxaasoo idil? Waa midnimada weeyaan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Laakiin haddii inagu aynu hoos isugu sii daadegno diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaynan ina faraynin kana ree hebel ah, nin jeclaysi, kana ila guruub ah, kana ila dad ah iyo wixii la mid ah, waxay keenaysaa inaynu sii baaba'no, jiritaankeenni sii baaba'o, midnimadeennii, awoodeennii, waxoo dhan ay sii baaba'aan. Taana waxay noqonaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu garabkeenna ka baxo. Sidaa darteeda waxay tahay in qof walba qalbigiisa intuu hagaajiyo, Ilaahayna la baryo subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ina mideeyo jalla wacalaa. Waa hibo weeyaan Ilaahay u bixiyo, waa risqi Ilaahay bixiyo. Sida hantidaba Ilaahay u bixiyo, caafimaadka Ilaahay u bixiyo, ayaa midnimadana Ilaahay bixiya subxaana wa tacaala. Wayna ka qaalisan tahay wax walbaba, maxaa yeelay noloshii oo dhan baa ku dhisan iyada. Sidaa darteeda ayaan Ilaahay ka baryaynaa jalla wacalaa biasmaa'i illahi alxusna wa sifaatihi alculaa, kelimadan gaaban, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyo midnimo, Ilaahayna subxaana wa tacaala inaga dhowro wax allaala wixii tafaruq ah, wixii kala tag ah, awooddeenna wiiqaya, midnimadeenna wiiqaya, jiritaankeenna wiiqaya, wax u dhimaya, inuu Ilaahay inaga ilaaliyo subxaana wa tacaala. Waxaanan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cid allaaliyo ciddii iyadoo ka talinaysa midnimada ummadda inay kala geyso inuu Ilaahay inaga qabto subxaana wa tacaala. Cid allaaliyo cidduu Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala inay midnimada ummadda u horseedaysana inuu Ilaahay taladeenna iyo maamulkeenna u dhiibo, annagana raciyo Ilaahay inooga dhigo subxaana wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, wsali allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.